Puntland Baydhabo maaha. Puntland 28 sano baa ciidamo national army ah oo ka xoog badan kuwa dowladda federaalka haysato baa ka dhismay.
Mucaarad wax duminaya iyaduna jeeda.
Runtii waa iska cadda. Soomaalidu kala dambeynteena daqiiqadaan kusoo celin karnaa. Horta Qadar, aan kuu saxo, ciidamo annaga ugu yeermale maleeshiyaad baan leenahay. Ciidan waxaa la yidhahdaa ciidan fool iyo baagale, waa baabuurta hubka culus saaran yahay tiriafyada, iyo ciidan aan dowladda Puntland ka diiwaan gashaneen inay intay gobol tagaan.
Kulan wacan daawadayaal iyo dhegeystayaal, halkaad nagala socotaan waa warbaahinta Daljir. Kusoo dhawaada barnaamijka Martisoor oo ah toddobaadle aad khamiis walba ka dhagaysataan warbaahinta Daljir, annagoo uga hadala hadba mawduuc markaasi mudan, kuna marti qaadna hadba mid ka mid a mas-uuliyiinta iyo haldoorka Soomaaliyeed. Maanta waxaa marti noogu ah wasiir ku-xigeenka wasaaradda amniga dowladda Puntland, Cabdiraxmaan Yuusuf Dujaana, oo socdaal shaqa ku jooga hadda magaalada Gaalkacyo iyo xarunta gobolka Mudug, oo wareysigana aan ku qaadayno. Wasiir, ugu horeyn kusoo dhawo warbaahinta Daljir. Dhowaan wasaaradda amniga, wasaaradda ay hormuud u ahayd, waxay soo saareen go'aamo ammaan oo ku aadan isu socodka iyo dhaqdhaqaaqyada iyo sidoo kale ciidamada federaalka. Maxaa xilligan kusoo beegay go'aamada noocana inay dowladda Puntland qaadato?
Bismillahi raxmaan raxiim. Qadar, adiga iyo bahda warbaahinta Daljir waa idin salaamayaa. Runtii su-aashaasu haddaan ka jawaabo, arrimaha xilligan kusoo beegay, sidaad la socotaan, baryahan dambe waxaa iska jiray culaysyo badan oo iyo khalkhalgelin dowladda federaalka ay ka waday deegaamada Puntland, isla markaana niman siyaasiyiina oo dalka u dhashay iyaguna ay dhaqdhaqaaqyo tira badan ay sameeyeen. Annagu mucaarad ma diidanin, laakiin mucaarad wax duminaya dee dalkan nin kasta waa xilligiisa iyo taymkiisu xukumi karaa. Marka waxaa keenay arrimahaasaa keenay.
Mucaarad wax duminaya iyaduna jeeda.
Runtii waa iska cadda. Soomaalidu sidaad la socotaan, nin walba oo xil ka waayay Puntland ama dowladda federaalka xil ka helay, runtii wuxuu rabaa inuu platform samaysto oo ama deegaan doorashadiisii ama xildhibaana ha ahaato ama siyaasad kale ha ahaato ama back up ha ka haysto meeshuu joogo. Runtii baryahan dambe waxaa badatay inaan loo turin dalka ee qof walba interestigiisa. Waxyaalahaasaan marka ka hortagnay runtii, waana waxyaalo aan is leenahay waxay ku imaan karaan waxbaa ina ka hallaabaya haddii damaca qofka mucaaradka ah oo duminta haddii loo raaco. Waxa weeye mucaarad wax saxaya ama wax criticize garaynaya ama wax mucaaradaya annagu ma diidanin, laakiin mucaarad wax duminaya waxay la tahay dee annaga dalka u dhaaranay.
Mucaarad waa jiri jiray, dad xilka waa laga qaadi jiray, dowladda federaalka iyo Puntland waa is qaban jireen, marna arrimahan oo kale ma soo bixi jirin. Maxaa hadda cusub? Maxaa hadda soo kordhay?
Wallaahi waxbaa dheeraad ku ah hadda mucaaradka Puntland, maxaa yeelay meesha ay joogeen waa sidaad la socotay, dowladdan hadda waqtigeedu dhammaaday. Dalka hadda xaalad wuxuu ku jiraa firaaq dastuuriya dhacay, hay-adihii constitutionadii, madaxweynihii xilkii waa ka dhammaaday. Doorasho aan heshiis lagu ahayn oo jajuub ah baa Xasan iyo tiimkiisa ay wadaan. Damacaas Xasan waxaa lagu rabay in lagu fuliyo dowladihii xubnaha ka ah dowladda federaalka. Waad la socotaan dowladda hadda South West iyo xaaladdeeda maanta meeshay marayso, Hirshabeelle, Galmudug oo ugu dambeysay. Annaga labada meeloodoo hadda aan magacaaban oo constitutionkoodii iyo dowladnimadooda hadda ay jirto waa waxa weeye waa Jubbaland iyo Puntland. Marka damaca runtii aan istaraatiijiyada lahayn oo dowlad goboleedyada lagu wiiqayo bay qeyb ka noqdeen dadka mucaaradka ayo hadda Puntland runtii raba inay ama hoggaan ka qabtaan ama damac ay uga jiraan 2026 haddiiba doorasho modelkeeda lagu heshiis lagu yahay hadday dhacdo in ay platform ka samaystaan waddanka gudihiisa oo challenge ay uga dhigaan dadka.
Waxaad soo saarteen go'aamadiina waxay saameeyeen isu socodka ciidamada. Waxaa jira siyaasiyiin badan oo mucaarad ah oo gudaha Puntland ku sugan, kuwo xilal soo qabtay oo wasiire ahaan jiray, kuwo musharaxiin ahaa. Ilaalooyin bay leeyihiin oo ay wataan oo rag soo shaqeeyay oo cadow leh, sida dowladduba cadowga dowladda oo kale leh oo argagixisada ka baqaya oo ay tahay inay ilaaladooda wataan.
Haddaad ilaalada u diideen, ma banaanka laydinka helaad ula jeedaan marka raggaas soo shaqeeya?
Runtii horta Puntland waa nabadgelyo buuxdaa ka jirta Puntland, sidaad la socotid. Runtii anigu waxaan ahay backgroundgayga.
Waa nabadgelyo, laakiin adiga wasiira waxaa wadataa gaari ilaala baa wadataa, askar baa dusha kuu saaran.
Runtii
Raggii soo shaqeeyey, sidaas xafiiskaad joogta ninkii joogi jiray oo kale waa u baahan yahay ilaalo maanta.
Waa aaminsanahay inaysan jirin hadda staff. Bilmatalan qofku markuu meel aadayo, waxaan anagu aan horta aan anagu hadda aan joojinay waxay tahay waa baabuurta hubka culus saaran yahay, 3F-yada iyo ciidan aan dowladda Puntland ka diiwaan gashaneen inay intay gobol tagaan gobol kale iskaga waxeeyaan. Taas amni xumo weeye. Marka waxaan ku xadidaynaa marka si loo xaqiijiyo amniga ee runtii inaan technico aan Puntland lahayn oo aan u diiwaan gashanayn intay kolonyo iska qaado oo check point marto oo waxay u soconayaan aan la aqoon. Sideedaba mandate waxaa u haysta dalkan waa dowladda Puntland inay hub ku dhex qaadato wadanka. Dadkuna anugu hadda waxaan awoodi karaa anoo baabuurkaygo aanan ciidan wadan intaan Garoowe ka tago inaan Boosaaso tago. Wadanku waa amni, laakiin provocationada iyo tignikadan iyo 3F-yadan aan dowladdana u diiwaan gashayn, dadka mucaaradka ah marba dhinac ula gooshayaan, runtii waa wax kulligeen dan inoo ku jirto, amni xumayna keenayaan. Annagu marka cid aan khaasa oo aan u soconnay ma lehe, amnigii Puntland baa dambidnay.
Wahagaag. Go'aamadiinaasi kadib dhacdooyin baa dhacay 22-kii bisha oo kale, kantaroolka bariga Garowe dhacda ka dhacday. Senator hore siyaasi Maxamuud Mashruuc baabuur uu leeyahay ilaaladiisa kamida iyo booliska Puntland baa isku dhac ka yimi. Dhacdadaas see u dhacday?
Runtii dee sidaad la socoto, horta dee dowladdu qoraal iyo warqad bay soo saartay ee lagu mamnuucayo cid hub wadata oo aan dowladda ahayn inaysan access u yeelan ama aysan wado ama checkpoint marin. Waxaan ka rabnay inuu barnaamijkaas dhaqan galo. Nasiib xumo dee ma dhaqan gelin. Dee waxay la tahay su-aashaasu wixii warqadaas ka ratimayey cidda ku xadgudubta unbaa dhacay. Wax hadda duwan oo kale hadda dhacay ma jiraan. Intaas wey.
Laakiin baabuur ilaalo ah oo nin senator oo imaan lahaa, siyaasi oo imaan lahaa, ilaaladiisa ahaa, maxaa dhib ahoo ku jira inay magaalada yimaadaan?
Wallaahi in sharciga loo hogaansamo qof walba. Horta markaad adigu kursiga ku fadhida, Khadarow, baad ogaan doontaa mas-uuliyadda qofka dalka u dhaartay, mas-uuliyadda saaran. Maadaama annagu aan u aragnay ciidamo aan ciidamada Puntland ahayn oo dad mucaarada ay wataan, amnixumada ay keenayaan, haddiiba la joojiyey.
Ciidamo Puntland ma ahayn miya?
Wallahi ciidamo shakhsiyaad oo anigu hadda meel ay ka tirsan yihiin adaaba sheegaya inay nin la socdeen musharaxa oo
Laakiin waa ciidamada Puntland oo kasoo dagaalamay Calmiskaad.
Sideedaba barnaamijyada ku saabsan ciidamada hadda jooga, ama Garowe ha joogaan dad musharaxiina ama dad siyaasiyiina ayaa hub ku dhexaysta. Annagu sofa waxaa annagu hadda markii koobaad warqadda ku soo baxday waxay ahayd meelaha checkpointiyada iyo magaalooyinka hubka iskaga socda oo aan dowladdu ka warqabin. Hubkaasaan joojinay. Hubkaasna waxaan u aragnay inuu yahay mid ka soo horjeeda nabadgelyada Puntland.
Ma jirtaa wax kale oo aad matalan ba qofkii ama siyaasigii raba inuu meel aado oo matalan ba ehelkiisa oo kale booqdo, ilaaladiisana u baahan, qaab aad kula macaamishaan?
Wallahi horta arrintaas kama hor dhacayo, dowladdu siyaasad bay ka leedahay, laakiin anigu hadda inta ka amni ahaan, ka wasiir ahaan, warqadaas dowladda ka soo baxday iyo amaradii ku yaalay iyo sida hadda waxay yihiin un baan ka sheekeyn karaa.
Way dowladda federaalka ahi waxay shaacisay inay ciidamo ku leedahay gudaha Puntland, wayna jiraan siyaasiyiin arrintaasi qiray inay jiraan ciidamada Puntland oo fadhiisimo ku leh federaalka u qoran oo fadhiisimo ku leh Puntland. Gaalkacyay joogaan, Garoway joogaan, Boosaasay joogaan. Waxaadna tidhaahdeen ma joogayaan ciidamo federaalka. Maxaad yeelaysaan marka?
Horta Qadar, aan kuu saxo, ciidamo annaga ugu yeeri male, maleeshiyaad baan leenahay. Ciidan waxaa la yidhahdaa ciidan fool iyo baaga leh, nidaam leh, constitutionka Puntland ku jira, difaaceedana ka qayb qaata. Laakiin ciidan la rabo in wax lagu carqaladeeyo oo toban toban u socda oo leeyahay database baa la marinayaa oo runtii qabaaisha qaybaheedii kala duwan laga qoranayo, annagu ciidan uma naqaan, maleeshiyaad baan u naqaanaa. Wax sii soconayana maaha.
Maxaad ka yeelaysaa?
Waxaan yeelaynaa militariga iyo action markii la qaadayo mar walba iyo meel walba laguma sheego. Dowladdu siyaasad bay ka leedahay.
Puntland, sidaan horey u sheegay, ciidanka Puntland iyo cadowga ka soo horjeedo Shabaab iyo Daacish, annagu ciidamo u dhaxeeya waana aaminsannahay oon constitutionka noogu jira ama la aqbali karo midna ma jiraan. Xilliga wax laga qabanayo iyo barnaamijkeeda waa arrimo siyaasadeed oo dowladda u taalla, inaan ka hor dhacmar.
Ha, laakiin waa dee waa wiilal wadanka u dhashay oo muwaadiniina. Marka haddii dowladdii ay jihayn weyday oo askartii ku dari weyday oo mushahar siin weyday, inay meelahooda isaga shaqo tagaan kuma ceebaysna, waa dadka qaar aaminsan yihiin.
Wallaahi dadkaas dad muwaadiniin oo reer Puntland oo la khalday baan anagu aragnaa, waana waxyaalaha hadda annagoo kala dambayntii iyo cid walba oo isku dayda inay waxaa samayso annagoo tilaabo ka qaadi karna. Waxyaalaha aan hadda aan siyaasadda iyada ka mida oo khali iyo ciish ah, ha iska ceesho ah, waxyaalaha hadda soo gaarsiiyey in meelahan ciidamo taagan yihiin waa intaas. Annagu ma rabno qof muwaadina oo reer Puntland oo inaan xabad aan timekeedii lahayn inaan ku ridno, laakiin nabadgelyada Puntland waa khad cas. Khadkaa cas ciddii soo dhaafta, dee dowladdu mandate bay u haysataa, gacmaha ma laabanayso. Laakiin ilaa iyo hadda waxbaan xeerinaynaa. Waktigii dee xeerkaasu waxaa la xeerinaya lasoo dhaafana, waxay la tahay dowladdan Puntland waa dowlad gaamurtay, constitution leh, dhaqaale leh, ciidan leh. Kala dambaynteena daqiiqadaan kusoo celin karnaa. Maahan dowlad hadeertaan ama dad barbaryaysa maahan, laakiin xilkasnimada iyo runtii barnaamijka annaga siyaasadda aan ka leenahay regionkan dhibaatada lala rabo iyo waxa annaga inaan samayno nala ka rabo, waxaan rabnaa inaan hor dhacno ma rabo.
Way dowladda federaalka ahi markii ay qoranaysay ciidamadan adigu aad maleeshiyaadka ku tilmaantay, mudday soo socotay, wax hadda bilowday maaha. Dowladduna waa ogeyd, inkastoo adigu dee aad hadda ku cusub tahay, laakiin dee xogta waad haysa. Intaasoo dhan gudaha Puntland la gelayay oo caloosha Puntland la faganayay, idinku xaggeed jirteen? Dowladdu ma hurudi?
Runtii Qadarow, aad iyo aad baa u mahadsan tahay. Su-aashaas waa su-aal wanaagsan. Sideedaba maleeshiyaadka hadda muddooyinka soo socday, dowladdu tilaabana waa ka qaadi kartay, kala dambayntana waa soo celin kartay, laakiin mar walba waxaa la xeerin karay askari ama qof shaksiya oo reer Puntland ah oo runtii meelahaas ka gacan taagtay in xabad lala aado. Laakiin hadda dantaaba imaanayso, damaca hadda Xasan Sheikh iyo tiimkiisu ay Puntland hadda ka wadaan iyo jahwareerinta iyo maleeshiyaadkan hadda soo kordhiyo, xataa qabaa'ishii la dhexgelayo, waxay la tahay ma fursanaan doonto dowladda Puntland inay tilaabo qaado, laakiin kuma dhihi karo xilligaasi qaadaysa.
Way adigu inkastoo dee amni aad ka shaqayso oo su-aal siyaasadeed laga yaabo inaysan kugu adag tahay, waxaa jira haddana dee shacabkaad ka dhex timiyo, shalay baad shacabka ku dhex jirtay. Waxaa la leeyahay gaab baa jira dowladdii iyo udhexeeya shacabkii, si gaara shacabka, odayaashii dhaqanka hadday tahay iyo hadday tahay haldoorkii kale iyo dowladdu isuma furfurna baa la yidhahdaa. Taasaana keentay in lasoo dhexgalo dadka reer Puntland. Wax ma ka bedelaysaan qorshe oo dhaliilaha hore oo ka jiray xagga xukuumadda, si gaara madaxtooyada oo dee hadda aad wasiiradeeda ka mid tahay?
Runtii horta intaan aanaan dhihin wax ma ka bedelayna, horta wuxuu ma jiraan wey. Dadku runtii waxba iska sheegaan. Dowladda hadda anigu aan ka tirsannahay laba teeran baan hadda aan xil u hayay, aan xil ka soo qabtay. Runtii institutionadii baa la xoojiyey, wasaaradihii baa functional oo shaqaynaya, ciidamadii baa shaqaynaya, wasaaradihii xarumo waxay leeyihiin loogu imaan karo, platformyo dadku shacabka ay runtii shaqo ku raadsan karaan ama wasiirada ugu tali karaan. Soomaalideennu haddii la yidhaahdo qof walba madaxtooyada iyo madaxweynuhu muxuu ii qaabil wahay, dowladnimo maaha, anusaan aaminsanahay. Laakiin sida dadku waxu sheegaan iyo sida anagu aan aaminsannahayna waxba difference baa udhexeeya. Annagu waxaan aaminsannahay dadka hadalkooda waana soo gaaraan, shirar waan qaabilaa, madaxtooyaduna dee siyaasad bay ka leedahay dadka iyo shacabka intaba in la qanciyo.
Ugu dambeyntii, dadka qaar baa soo jeedinaya talooyin ah ciidamadan adigu maleeshiyaadka ku tilmaysay federaalka u qoran inay dowladda Puntland la wareegto oo qaramayso, si markaas looga baaqsado inay meelo kale u gacan galaan. Wax qorshaa ma ka leedahay?
Runtii laba arrimood baan arrintaas su-aasha u kala qaadayna. Ciidan maleeshiyaada oo si khaldan Puntland loogu dhex abuuray, waxaa annaga nagu kalifaya Inaan hadda qaramayno mararka qaarkood, ilaan cadaawad baa dadka loo soo adeegsan, ayaguna waa fahmi waayeen dalkiinii ha duminina. Laakiin saas ay tahay, iyadoo aana uga dhigayn abaalmarin qof kastoo Puntland qori u soo qaata in la yidhaha war maxaa rabtaa ee anaa wax ku siinaya, iyadoon saas runtii loo dhigayn baan waxaan aaminsanahay dowladdu kolba inay siyaasad ka yeelan doonto maleeshiyaadka meelahan hadda isku aruursanaya xilliga loo baahdo oo ay waxaas ka toobad keenaan, ka soo noqdaan. Dowladdu waa aaminsanahay in ay barnaamij iyo istaraatiijiyad ay ka leedahay, laakiin kuma dhihi karo hadda berri iyo saa dambe yaa la qaramaynaya.
Waayahay, ma jirta hadda odayaal baa jiray oo dowladda iyo la kulmiyay hay'adaha amniga oo dhexdhexaadin waday. Dhexdhexaadinta iyo waamaantaasi xagee maraysa?
Runtii magaalada aad joogtid ama gobolkan aan joogno waa gobol aad iyo aad u conflict badan xagga qabaaisha, oo aad baa laisku dilaa. Wasaaradda arrimaha gudaha iyo wasaaradda amnigu runtii muddo bilah baan halkan fadhinay. Dadkii walaalahaayoo isdhibaateeyana wax badan baa laga qabtay. 80% waxaan dhihi karnaa waxyaalihii argumentkii iyo doodihii laisku haystay, wixii laisku haystay, dadkii waa loo kala saaray. 20-ka dhimanna insha Allahu tacala dabadaan iska raacin doonaa. Horumarna, Qadaru, suurtagal maaha in laga shaqeeyo ayada oo dadkii islaynayaan oo walaalaha oo iscolaadsanayaan. Arrintaas runtii waxaan rabaa inaan fariin uga faa'iidaysto halkan, inaan maanta aan u soo jeensano sidaan iskaga soo xiri lahayn conflictyada qabaaisha dhexdooda, oo aan aaminsannahay gacmo kale inay ku jiraan, si horumarkii iyo developmentigii iyo waxqabadkii dowladda laga sugayey in hadda sidaad la socotaan, hadda waxaa bilaaban doona haddii waa dhow Ilaahay idankiis biyasaarkii baa bilaaban doona, wadooyinkii baa socda, solarkii oo muddo socday oo lacag malaayiina ku socotaa jirta. Horumar iyo development baa dalka socda, laakiin dadka shacabka ayoo reer Gaalkacyo haddaysan amniga ka shaqayn oo horumarka ka shaqayn oo conflictyada dhexdooda aysan iska xallin, runtii dee horumar marnaba suurtagal maaha in horumar laga shaqeeyo. Marka runtii fariintaas aad baan u diri lahaa. Waxaa kaloo iga fariina dad badan waxaa jira maadharisa oo ama dad laayay oo hadda duurka ku maqan oo dadkii runtii laga la'yahay. Annagu hadda qorshaan ka leenahay dadkaasoo haddaysan ama isa soo dhiibin ama qabaa'ishii hadda taan gadaasha marsaday aysa soo qaban, dowladdu insha Allahu tacaala ma dhici doonto qof inta dhibaato amni xumo gobolka Mudug ama Puntland ka sameeyey inuu ku dhex dhuunto bulshada dhexdeeda. Marnaba waxaan aqbalayna maaha. Marka dhammaan waxaan rajaynayaa in nabadgelyada gacan bira ah.
Arrinta murderada kalean rabay inaan wax kaa weydiiyo, dadka wax dila ee dood baan qabanaynay shalayto nabadda ku saabsan Gaalkacyo iyo dib u heshiisinaha beelaha. Waxaa la sheegaya qofkii wax dilaa inuu xuduudda ka tallaabo oo degmada Caabud Waa qaado, kuwa wax ku dila Caabud Waa ay halkan yimaadaan. Arrimahaas dowladdu maxay kala socota?
Runtii mushkiladahaas waa, Qadarow, aad iyo aad bay noogu soo bateen. In degmooyin keliya maba dhihi karno, degmooyinka Soomaaliya ninbaa wuxuu u tegayaa inuu meesha iska dhimayo ama abtigiisa joogta ama relative wax la ah, xididnimo buu u gelayaa. Kabacdi markii laga daba tagana waxay leeyihiin wiilkiina, wiilka iyaga ma dhiibayno. Arrintaas wixii aan dowlad awooddeeda ku maquulin karnana insha Allahu tacaala waan kusoo qaban doonaa. Wixii dadka ay isku dhiibeen aan xal uga gaari karnana xal baan ku raadinayna haddii lahaydmo. Laakiin arrintaas aad bay noogu soo noqnoqotay, waana wax caado ah oo haddaan arrintaa wax laga qaban oo aan laga midoobin, dee dadkeenna inta la laayo baa degmooyinka kale inta la galo baa lagu nabadgelinaya. Qofkuna markuu nabadgelyo helo ku badbaado, hadduu shan qof dilo, dee hadha waxay la tahay dee dadkeenna kale inaan u turno oo dhimanaya baan rajaynaya insha Allah.
Marka laga hadlayo ciidamadan, adigu maleeshiyaad baad ku sheegtay, laakiin dowladda federaalka marka waxay leedahay dastuurka federaalka ah ee xitaa kii ku meel gaadhka ah ee Puntland aqoonsan tahay weli ee 2012-kii inuu arrimaha ciidamada dowladda federaalka xaq u leedahay meel kastana inay ka qorato. Sidoo kalena waxay idinku eedeeyaan mas-uuliyiinta federaalka, si gaara wasiirka difaaca oo kale, inay Puntland ay shisheeye la shaqaystaan, ciidamo shisheeye joogaan oo calooshoodu shaqaystayaal ku tilmaamay. Eedahaasi maxaad kaga jawaabaysaan iyo arrinta dastuuriga la xiriirta?
Runtii Qadar, waa su-aashaas waa su-aal aad iyo aad u fiican. Horta constitutionka Puntland ma dhigayo Horta waxaa jira ciidamo national army ah oo federalismka lagu heshiiyey oo national army ah. Way dhici kartaa ama way constitutionka waa laga helayaa in ciidan ay leedahay halkaasi kale aan u dhigo. Way jirtaa constitutionka Puntland iyo horta dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka iyo dowladda federaalka kolba federalismkii Soomaaliya weli kama dhaqan gelin. Way jirtaa waxyaalo badan oo federaal markii la yidhaahdo, ama lacagta ama arrimaha dibadda ama ciidamada national armiga ah, qaabka loo qaybsanayo iyo dowlad goboleedyadu waxay keenayaan iyo qaabka la iskugu darayo waa la isku fahmi waaye. Laakiin suurtagal marnaba ma noqonayso dowladda federaalka ah awood wax u siinayo dastuuriya inay ciidan Puntland intay ka dhex qorato ku dhex abuurato oo aysan Puntland aysan qayb ka ahayn.
Iyadoon laga heshay.
Ayadoo laga heshay. Arrinta kaloo ku saabsan runtii aad iyo aad ba ayaan darro u tahay Fiqi oo Aadan Yabaalna aan tegi karin, Afgooye aan tegi karin, aan tegi karin meesha la yidhaahdo inuu diyaarad ku taga maahane.
Jowhar.
Jawhar. Inuu maanta idaacad intuu iska soo duubo maalin walba eedeeyo dowlad 28 sano jirtay, resource leh, dhaqaale leh, 1200 oo kilomitir baabuurkaada intaad suunka u xiratid aad tegaysid. Anigoo amniga ka shaqaynaya oo wasiir ku-xigeenka amniga ah, waxaan awoodi karaa intaan Garoowe kasoo Boosaaso ka soo baxo inaan Gaalkacyo staff la'aan aan ku imaado. Fiqina isagoo wuxuu rabaa lambar 4 ee dhagaxna ugu daadsan yahay, baabuurna ku ilaalinayso, inuu dadkii mucaaradka ahaana wuxuu weye yirahda maalin walba hala soo laayo. Dowlado gaamuray oo constitutionka ciidamo leh oo hormaray oo dhaqaale iyo runtii dhan walba ka hormaray, inuu maanta waxa weeye waxaa ku sheego ayaan daray u tahay. Laakiin dee messagekii ciddii usoo dhiibtay annagu waa naqaanaa. Marka waqti badan iskaga dhumin mahayo Fiqi iyo hadalladiisa runtii.
Mar walba oo Fiqi iyo dowladda federaalka ah oo dhan ay Puntland soo eedeynta u jeedinayaan, waxay ku tilmaamaan Puntland dhanka gooni-gosadka u socotaa, Puntland dowladnimadii Soomaaliyeed baa ka socon la. Puntland waa aamusan tahay iyadana oo barnaamijyadeeda xataa nidaamkii federaalka oo Puntland difaaci jirtay waxaad moodaa baryahan in laga aamusay. Maxay tahay sababtaas?
Runtii maanta laguma eedeyn kara Puntland oo Soomaali diid ah. Soomaali diid cidda ah waa cidda doorashada qaban weyday oo ku joogta kursiga runtii si booba. Puntland midnimada Soomaaliya waxay uga jirtaa meel aad iyo aad u wanaagsan, qeyb libaax bay ka qaadatay. Soomaali marka iyadu aayaheedii ka tashatay 28 2000 iyo 1998-dii ay iyadu yagyeelatay dowladda ay leedahay. Baadidoon waxay gashay soomaalinimo ah. Waad la socotaa ilaa iyo heer in la gaaray dowladdii Cabdullaahi Yuusuf ee geysay calankii Soomaaliya Villa Soomaaliya. Hadda maanta Xasan laga soo saaray layahay, qarash ku bixisay, dhaqaale ku bixisay, bajad ay ku lahayd dekeda Boosaaso looga qaadi jiray. Marka lama dhihi karo runtii, waxaan isdhihi karaa nafas siyaasadeed baan ka soo qaadaya waxaa hadda ka socda oo lagu eedeynaya Puntland. Puntland mana gooni goosadna, umana dhowa, mana goosanayso. Soomaali ciday uga tegaysana male, iyada annagaaba Soomaali baan leenahay.
Way dowladda federaalka ee xalay 1-dii Julay markii la xusayay waxay tibaaxeen sanadka dambe Burco iyo Hargeysa ayaan ku qaban doonaa xuskan, oo loo fahmay hanjabaad iyo maaragtay goodin dagaal. Dee ninka Hargeysa oo aan cidi ka joogin u hanjabaya Garowe iyo Gaalkacyo iyo Boosaaso oo aad sheegtay inuu maleeshiyaad ka qortay, saacaddu rabo uu kusoo duuli karaa, sida Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday hore uu yidhi markay rabaan bay howlgeli karaan ciidamada Puntland noo joog. Xukuumadda Puntland maxaad maanta shacabka u sheegaysaa? Wasiirka amnigaa tahay, wasiir ku-xigeenka amnigaa tahay, wasaaradda amnigaad joogtaan. Shacabka Puntland maxaa ugu baaqi lahayd? Ma kaga filan tihiin si haddii duulaan banaanka u yimaado?
Wallaahi arrintaas waxa weeye horta maanta waxaaba ayaan darro ah dowladda federaalka oo taagteeda xag ciidan iyo xag istaraatiijiyad iyo xag maamulba aan ognahay inay ama Hargeysa ama Puntland u dhaarato, taasaaba horta xaaraama. Maxaa yeelay awoodna uma lahan. Runtii siyaasadda Puntland ee xagga difaaca, Puntland ciidamo ku filan bay leedahay, difaac bay leedahay.
Resource iyo dhaqaalay leedahay, dad shacaba iyo elders ama isimo ee runtii gaamuray bay leedahay. Waxaan rabaa hataa arrintan inaan uga faa'iidaysto. Marar badan arrimo nagu soo noqday, Qadarow, oo ah dadka qurba joogta oo runtii saameyn badan ay ku yeesheen social media oo leh, "War waddankii waa laydinka qabsaday." Waxaan u sheegayaa maleeshiyaadka isku aruursanaya hadda meelo ka mida Puntland oo bilo ka bacdi, insha Allahu tacaala, xaalkooda dhan u dhici doono, yayse ininiyo jabin. Dalkaanu wuxuu leeyahay ciidamo ku filan, institutionuu leeyahay, difaac buu leeyahay, ciidamo xuduudda ilaaliyuu leeyahay, ciidamo waxa cadowga gudaha ilaalinayuu leeyahay. Marnaba anigu waxaan aaminsanahay reer Puntland, ama dal ha joogeen ama dibad ha joogeen, yaan marnaba loo baqin Puntland. Puntland haddii cidu Soomaaliya wax iska dhicin karto oo isdifaaci karto, anigu waxaan dhihi karaa Puntland wey. Maxaa yeelay, siaad la socotay, ciidamadii hadda soo xoreeyey meesha la yidhaha Calmiskaad, ugu yaraan 3000 oo ciidamo ajaaniba oo logistic iyo hub casriya oo khatara oo hubabka adduunka looga dagaalama ah oo beesha caalamku dhammaantood ay gacan ka taagay baa ciidamada xoogga dalka Puntland ay soo afjareen. Waxaan aaminsanahay Puntland yaa lagu, haddii Puntland lasoo daandaansado, annagu horta sideedaba waxaan kuu sheegaya, cid aan weerar ku nahay ma jirto, cid aan dagaal ku wadnana ma jirto, laakiin khad cas baan leenahay. Khadka cas oo Puntland haddii lasoo galo Puntland, waxaan u ballan qaadaynaa ummaddu inay isdifaaci karto.
Khadkii cas soo laguma jiro hadda?
Khadka cas laguma jiro, khadka cas laguma jiro. Weli bootaa la wadaa, bootada ha laysla dhaaf. Anigu 10 wiil ama 50 wiil oo meel lagu qortay oo nin masaalix ku ilaalsanayo, anigu khatar inaan u arko waaba ceeb, ceeb wey. Puntland ceeb bay ku tahay ciidamadaas meelaha lagu aruurinayo inaan xataa inay jiraan, xataa mararka qaarkood inaan ismoodsiino xataa xaaraam wey. Maxaa yeele maanta ciidanka Puntland ay haysato, dhaqaalaha haysato, difaac ay haysato, istaraatiijiyada hayso, saraakiisha haysato, marnaba anigu Puntland uma baqayo in waxa weeye ay cadow soo weeraray. Runtii anoon Baydhabo waxba ka sheegayn, Puntland Baydhabo maaha. Puntland 28 sano baa ciidamo national army ah oo ka xoog badan kuwa dowladda federaalka haysato baa ka dhismay. Marka absolutely dadka qurbo joogta waan ku celcelinaya, Puntland khatar amni oo weerar ku yimaada oo iska difaaci weydo ma dhici doonto, insha Allahu tacala. Dalka iyagana waa difaacaynaa, dadka iyagana waa difaacaynaa. Waxyaalaha hadda meelaha lagu hayo oo turkuteenta oo dadka loo sheegayana, waxaan aaminsanahay inay waxaa dadka maskaxdooda ka baxda.
Aad buu umahadsan yahay Wasiir Cabdiraxmaan Yuusuf Tijaana. Waa mahadsantahay, wasiir.
Thank you very much.
Ku soo dhowo macmil adeegga e-bank ee Bangiga Salaam, kaasoo lagu sameeyey dib u habeyn iyo casriyeen. Ugu horeyn soo gal website-ka Salaam Banki oo ah salaambank.net. Geli userkaaga iyo passwordkiisa. Waxaa kuu soo baxaya qaybaha uu ka kooban yahay e-banking oo kale ah qaybta akoomada, accounts, kaas oo loogu talagalay inay macaamiishu kala socon karaan dhaqdhaqaaqa akoomadooda Bankiga Salaam. Sidoo kale waxaa arkaysaa qaybta mushaahar bixinta, payroll, oo u sahlaya xarumaha ganacsiga iyagoo jooga goobahooda shaqada inay shaqaalahooda u dirsan karaan lacagaha mushaaharaadka si fudud. Sidoo kale waxa uu leeyahay payroll report oo ah report kuu sahlaya in dhammaan dhaqdhaqaaqa mushaahar diridda ee aad dirtay aad ka heli kartid, islamarkaana aad daabacan kartid. Sidoo kale waxaa arkaysaa ama uu leeyahay e-banking qaybta jadwalka maalgelinta, investment schedule, oo ah qaybta macmiilku uu kala socon karo haddii uu ka qaatay maalgelin Bankiga Salaam, maalgelintiisa iyo inta u harsan daynbixintiisa.